Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiro iskale ayda iyo duurka. Wayna aqoon xumo haddii wiila lagu aaso Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu qalo. Cadowga dhinac uga soo wada jeesta. Waan idinka tacsiyadeynaynaa, waanu idinka xunnahay. Anigu mar walba, anigu Muqdisho waan ku dhashay. Xuduntaydi baa taalla. Gilgilka koonfuruun ku dhacay, Soomaalina wada gembiyey, gariirkiiyo qaraxan dhacaya, go'doon dadkaygu noqdee, go'doon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabanayay. Garkiyo jidhkay damqanaya, dadka gacal baanu nahay, Soomaali baynu wada nahay. Xun Ilaahay intii dhimatay ee qaraxa ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah ha u booga dhayo.
Maxamed Siciid Cabdi Bike waxa uu si adag uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan halka loo yaqaan Zobe. Fariin culusna waxa uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamza. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuu idin wacnaado. Saxaaf Channel kusoo dhawaada. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay ex fanaankii hore Maxamed Siciid Cabdi Bike ee reer Hargeysa ayaa si la yaab leh oo qiiro ka muuqatay uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Zobe, oo markii labaad uu noqonayo qaraxii ugu dhimashada badnaa. Kii ka horreeyay ee dhacay 14-ka isla bishaas ayaa noqday qaraxii ugu saameynta badnaa Soomaaliya, islamarkaana tirada ugu badan ay ku dhinteen. Kan labaadna waxa uu noqday kaalinta labaad ayuu galay, waana Zobe 2, 29-ka bisha Oktoobar. Maxamed qaraxa ayuu ka hadlay, waxa uuna fariin u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii halkaa ku geeriyooday. Waxa uu Alla ugu baryay samir iimaan Allah inuu ka siiyo. Waxa uuna fariin kale oo la yaab leh oo mudan in la qaato islamarkaana lagu dhaqmo u diray madaxda waddanka Soomaaliya. Bal aan ku hormaro Maxamed Siciid Cabdi Bike isagoo ka hadlaya qaraxa saameynta yeeshay ee magaalada Muqdisho ka dhacay, xilli uu wareysanayay walaalkii Cawil Bile oo ah youtuber Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ku dhaqan. Bal markan Maxamed Bike iyo qaraxii Muqdisho waxa uu ka yiri.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta mar labaad baynu tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatay ee qaraxa ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah ha u booga dhayo. Cawlow, Soomaalidu waa dad walaala ah, waa in laysu gurmadaa muhiima oo lays taakuleeyo oo lays waxtaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalaheennaa dhibaatada ku dhacday yaan loo kala harin, hala caawiyo. Wixii burburay iyo wixii dhaawaca iyo waxaba aan gacanta wada siino. Cadowga idinku dhex nool ee aan la arkaynina dhinac uga soo wada jeesta idinkoo isku duuban. Horena waan u idhi, iminkana waan odhanayaa, waa inaad dhinac uga soo wada jeestaan idinkoo isku duuban. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarahana la shaqeeya Xamse, dhinac uga soo wada jeesta cadowga. Markaas waa la iska saaray. Markaa cadowga iska saartaan, markaa gaari qurux badan kaxaysta, daar qurux badan dhista. Nabaddu waa gogasha ragga.
Tacab bacda raaxa.
Haa, ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo aye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin, oodna wadayaale. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiro iskale ayda iyo duurka. Wayna aqoon xumo haddii wiila lagu aaso Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu qalo. Waa in ummadda Soomaali oo dhan ay u kacdaa Muqdisho say nabadu noqon lahayd. Aan dhinaca isqabsanno, bal halkan siyaasadda inoo dhiga say bulshadaa quruxda badani nabad u heli lahayd. Aan fuligood ka shaqeyno. Madaxweynahana la shaqeeya Xasan. Markaan leeyahay la shaqeeya, dee meel marka laga soo wada jeesta haddii cadowga la iska celin karaa. Xamse, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa salaamaya.
Dabcan BK hadalka uu ka hadlayo waa hadal saxan. Haddii aanan meel looga soo wada jeesan, waxba lama xallin karo. Soomaaliya nabad ma noqon karto. Caasimadda Muqdisho sidaas bay qaraxyada iyo dhibaatada uga soconayaan haddiiba tafaraaruq la kala yahay. Waxaad tusaale usoo qaadataa odaygii Soomaaliyeed ee inta isu keenay toddoba ulood, caruurtiisii wacay, islamarkaana midba hal u dhiibay oo mid waliba ku yidhi jibi ama jabi.
Wiil walba waxa uu sameeyey, waxa uu jibiyey ushii uu aabbahood u dhiibay, waa uuna ku guulaystay imtixaankaas. Laakiin imtixaankii labaad ee ahaa in toddobada ulood hal mar la wada jibiyo ayay wiilashii aabbaha dhalay ay sameyn waayeen, taasoo tusaale kugu filan u noqon karto in gacmo isku duuban ay wax walba qaban karaan. Fariinta uu diray Xasan iyo Xamsena waa mid sare oo loo baahan yahay in si aada looga fiirsado, sababtoo ah mas-uuliyiinta waddanka waa iyaga. Wax walboo dhaca, dhib kastoo dhaca, qof kastoo baada, qof kastoo la dulmiya, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya madaxda dowladda, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama iyagu xilka ay hayaanna waxaa lala xisaabtamaya aakhiro, oo qof walba oo baahda, qof walboo la dila, qof walboo la dulmiya, iyaga ayaa wax laga weydiinaya. Intaa muxuu ku daray Maxamed Siciid Cabdi BK?
Waxaan ku darayaa hal erey baa intaadaa ku darsanaya. Madaxda markay shacabku la shaqeeyaan bay madaxda wax qabataa. Laakiin haddii shacabkii iyo madaxdii kala mowqif noqdaan, waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Waxaa la ismucaaradaa oo la isdhaliilaa. Marka wax kastoo dhexdaada ku jira oo dhibaato kuu keenaya iska dhex saarta sharafi karaa. Marka waxaan idin leenahay, asxaabey iyo bulsho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, samir iyo iimaan. Way jiraan dad waxaa ka maadaysta oo qaraxyada dadka ka maadaysta oo Waxa dheg ha u dhigina.
Dheg ha u dhigina.
Ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama oo dad diiniyan marka laga hadlay dad islaama 100%. Maadaama dad islaama yihiinna, dhibaatooyinka iyo geerida iyo waxyaabaha masiibooyinka ku imanayana, intay ku dhacdayna inta aanay ku dhicin, inta ku dhacday inay uga duceeyaan weeye, inta aanay ku dhicin inay ka ducaystaan weeye.
Gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gembiyey, Gariirkiiyo qaraxan dhacaya godan dadkaygu noqdee, godan iyo geeri u galay, anigu runta kama gabanayay.
Wada gilgilay. Gab weeye.
Garkiiyo jidhkay damqanaya.
Kay Damqanaye.
Dadka gacal baanu nahay.
Dadka gacal.
Soomaali baynu wada nahay.
Waa ereyada adaa lahaa, laxanka adaa lahaa, waqtiga waa heesii ugu dambeeya soo saarteed markaad Aad iyo aad, aad iyo
Markii ugu dambeysaan kasoo baxay. Marka reer Muqdisho aad baan idiin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed cadowga dhinac uga soo wada jeesta. Waan idinka tacsiyadeynaynaa, waanu idinka xunnahay. Anigu mar walba, anigu Muqdisho waan ku dhashay.
Xuduntaada Xuduntaadii baa taalla.
Xuduntaydi baa taalla. Marka Ilaahay dhibtaa idinka qaado, waan idiin ducaynaynaa, dhinacna uga soo wada jeesta oo marka dhinac idinkiiyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu dhinac iyo bulshadu dhinac u wada jeestaan, waa iska saaraysaan cadowga marka.
Wax walba.
Ha, mar saddexaad iyo mar labaadba waan u hambalyaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahu cadowga idinka qabtaan leeyahay iyo ra'iisul wasaarahaba.
Tii ugu dambeysay Allaha idiiga dhigo. Asxaabi, aad baanad u mahadsantihiin. Taasina waxay ahayd dee mid dee waa qaraxii Soobe ka dhacay, waa qaraxii labaad ee soo raaciyay isla Soobe ka dhaca, ee 29-ka Oktoobar ka dhaca. Waxa weeye wax dee lala murugoodo oo la hadalhayo way tahay, oo dad iyo duunyaba waa lagu basbeelay. Waxa weeye waxaan anagu kasii samri laanahay hantidii Hargeysa ku gubatay, dee taasoo dad raaceen oo adduunyoo dhanna raacday weeyaane. Adduunyo waaba la helaa, waa laga soo kabtaay, dad lama helo. Marka insha Allah waxa weeye taasina tacsidii.
Cawil Bile waa nin qalbi wanaagsan, hadalladiisa ayaa laga dareemaya. Talada uu Maxamed Saciid BK soo jeediyey waa muhiim, waa muhiim mar walba in shacabka iyo madaxda wadanka isla shaqeeyaan. Haddaanay isla shaqeyn, waxba ma hagaagayo. Haddii ay iyagu iscolaadinayaan, waxba ma hagaagayo. Haddii shacabka Muqdisho aanay garab siin shacabka Galmudug, shacabka Puntland, shacabka Koonfur Galbeed, kan Hiir Shabeelle iyo weliba kan Jubbaland, waxba ma hagaagayo. Hadday iyagu kala careysan yihiinna, mar walba cadowga jaanis bay u tahay iyo faa'iido bay u tahay. Maxamed Saciid BK hadalka uu ku hadlo wuxuu ahaa mid qiimo badan. Waxa uu caddeeyey in magaalada Muqdisho uu ku dhashay, islamarkaana dhibaatada halkaa dadka ku haysto uusan marnaba raalli ka ahayn. Kuma dheeraanay, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. BK ayuu ku saabsanaa waraysi yar uu la yeeshay walaalkee hal abuur Cawil Bile. Dibatani mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Samsamay salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.